Mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si rasmiya uga socda magaalada Burco, waxaana mashruucan fankiisa bixinaysa shirkadda Coca-Cola, islamarkaana waxaa fulinaysa hay-adda TSA oo fulinaysa mashruucaasi. Wakaaladda biyaha magaalada Burco oo ka duulaysa siyaasadda qaranka Somaliland ee ku aadan inay shacbiga Somaliland helaan biyo ku filan, waxay wakaaladdu dadaal ugu jirtaa sidii bulshada magaalada Burco uga faa'iidaysan lahaayeen biyaha macaan ee riigaga. Maariyaha wakaaladda biyaha magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in mashruucan yahay mashruuc lagu ballaarinayo biyaha magaalada, islamarkaana ay ka go'an tahay biyo ballaadhinta magaalada Burco, waxaana u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysanaysa mashruucan biyo ballaadhinta ee magaalada Burco.
Oo wakaaladda biyaha Burco mashruuc ballaaran oo ay samaysay horumarinta fidinta biyaha magaalada, ceel cusub oo magaalada kusoo daray, ceelkaasoo ay naga caawisay shirkadda Coca-Cola oo ahaa 4 kilomitir oo magaaladuna ay aada ugu baahnayd, fulinaysayna hay'adda TS ay implementer ka ahayd. Mashruuca magaciisana la yidhaahdo Rain. Rain baa leeyahay mashruuca magaciisa Rain, oo ah biyo ballaarintii magaalada oo markii hore biyo yarood ka cabanayay ama aanay biyuhuba gaari jirin, ay biyihii si wanaagsan oo aada iyo aad le ugu faa'iidaysteen ama uga faa'iidaysteen baan odhan karnaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Coca-Cola oo iyadu fanka bixisay beebka iyo cagafyada iyo barnaamijka o dhan, iyo hay-adda TSA fulinaysay mashruuca Rain la yidhaahdo ee magaalada o dhan la gaarsiinayo biyaha macaan ee ceelka cusub lagu soo tallaalay magaalada Burco, oo aad iyo aad siyaasadda qarankuna ay tahay dadka in biyo ku filan la gaarsiiyo. Waxaa aad iyo aad u bogaadinaya shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco, farsamo yaqaaniinta ka qayb qaatay dhigista pipeline-ka iyo isku xidhka jooyinka biyaha. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin cid kastoo gacan naga siisay oo ay shirkadda Coca-Cola u horeyso. Annaguna insha Allah siyaasaddeedu waxay tahay wakaalad ahaan inaanu biyaha magaalada gaadhsiino, biyo ku filan oo macaanna gaadhsiino, meel kastoo biyuhu u baahan yihiin inaanu gaadhsiino. Wasaaradduna ay aad iyo aad noogu heelan tahay bixinta beebka iyo mashiinada oo aan aad iyo aad iyadoo ugu hambalyeynayno wasiirka.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadaha biyaha loo geliyay ee ka faa'iidaysta mashruuca biyo ballaadhinta ayaa u mahadnaqay maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Sakariye Cabdiraxmaan, waxaanay tilmaameen in biyaha ay bixiso wakaaladda biyaha ee magaalada Burco inay yihiin kuwo joogta islamarkaana aan kala go'in wakhti kasta.
Biyo ballaadhintii gobolka Togdheer, magaalada Burco, xaafadda Maxamed Cali ayaanu nahay. Aad baynu uga faa'iidnay, maasha Allah. Biyo si wacan bay habeen maalinba noogu socdaan. Waanu mahadnaqayn wakaaladda biyaha, maareeyaha, shaqaalaha, intaba mahadnaq ballaadhin baynu soo jeedinaynaa, waanay ku mahadsan yihiin biyo ballaadhinta. Reer Burco haddaanu nahay biyaha waxaan u helaa si aan caadi ahayn. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyo ballaadhinta wakaaladda biyaha ee ayna soo gaadhsiiyeen si fiican ayaanu uga helay, biyo macaan baanu helay, biyo ballaadhin maasha Allah. Waa kuwaa way noo soconayaan, hal mar ma weyno, habeen iyo subax si fiican ayaanu u helaa, way noogu socdaan, nimcaanu ku jirnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilaah, wakaaladda biyuhu biyo ballaadhintii ay waday, mashruucii biyo ballaadhintii ay waday waanu ka faa'iidnay. Biyo macaan ayaa noo ka helay oo nooga soconaya. Alxamdulilaah, si fiican bay noogu soconayaan, waananu ka helay biyo macaan oo wanaagsan. Waanu u mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin biyahana la soo gaadhsiiyey ee macaan ee aanu helay. Waanu ugu mahadnaqaynaa wakaaladayada iyo dadkayagaba, alxamdulilah.
Mashruucan biyo ballaadhinta ee magaalada Burco ayaa qayb ka ah maamul daadejinta iyo sidoo kale adeegyada wakaaladda biyaha Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ay wakaaladda biyaha Burco dardar gelinaysa islamarkaana kor u qaadaysay dadaalada iyo biyogelinta ay siiso xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.